Kulan guud oo Yonaskooyin dalada ururada dowladan hayn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba ay ku hadlayaan dilalka ku dhici magaalada Galkacyo oo markaas lanjeesidi shacabka reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhaqan magaaladaasay walibaaniyo sheegana inay ta nasiib dara ina dhibaato lanjeesida shacabka Soomaaliyeed oo walban galabsana taasayna xadgudubka eta bini'aadanimada xasuuqa lanjeesidi dadka reer Koonfur Galbeed ee ka dhaqan Galmudugga. Mas-uuliyiin ku tirsan ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba baaqa andirena ina markaasi cadaaladda la horsheena dadkii jeysidii falkaasay waano qaar ku mid ah oo hadalayaan.
Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo eeriyadii bilo 14 markii hayti 2019-ka. Runtii dhibaatadaasi wali waa dhibaato xanuunshe leh, waana ambaahan ini muxuu haytay laku hadala dhibaatadaas oo adduunyada oo dhan saameeytay, si gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, si gaar ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, si gaar ahaan ururada bulshada rayidka oo ka hadlayan magaca ururada bulshada rayidka. Xaqiiqdii wala meelo kudhii wal maskaxda qaado korto ma-e, wal biniaadamnimada kajara ma-e, wal islaamnimada dhikaasa ma-e, wal dhaqanka Soomaaliyeed kumida ma-e. Haddii wal siyaasadan ka jarna dhibaato injeysana oo muxuu haytoy rayid eh oo maskiin eh oo isku hamaaladaw oo dembe galna si naxariis laanqe anti meel guryaalsho ee liinkaseeda lahaa aruuriyo la dhammaayo, wali nagadaase wal Soomaaliya dib inka nagaw baalkii midoobay ee taariikhdii xumaytiye Soomaaliya hamarti. Taasina wali waa ahaa runtii wal liin dul qaado karo ma-e, wal Soomaalida deganaashadii iyo maslaxadii ay ku turjumi karoon managadaas.
Runtii dhacdada ka dhiidi Gaalkaaye mayb waa dhacdo oo xanuun badan, dilwadareed waay. Markii horba wali jara jartay ini oo ardayda oo si macna laang ilin hire, wali jara jartay ini oo dad si macna laang ilin dile, laakiin ini dad laha kuuso hal mar lisa dhamay dilwadareed la kasuubi wali waaye tan oo ardayda mayb xanuunka dhaliidi oo zaayidka yeedu.
Shaqaysadaan cadaaladna karoogaan dhul Soomaaliyeed ini la gobdo la baabi'i, hatana in la zabazabaymee dadkaas may ku fadaane sharci dhabe laha suro walaagii oo ku qobta diinta shareecada islaamkana la waafajiyay hada.
Dowladda federaalka ka tirsanaya walku hadgudubi suuna aaminsigna may fadaane wali roogo reer Koonfur Galbeed ee maynka baagay ini wadansho oo yoo leeyin hakanagadan dib unkooyan taladan kii dowladda federaalka jarahaaday, kii dowladda Koonfur Galbeed ahaaday, odayaalka dhaqanka haadan tala oo dhabee lan baahanyi Digil Mirifle tala iskala jarajaray. Dadkii hore wadanka ma xukuma jaray ma iskala jararna tala iskala jarajareen. Talada oo may haytay hin weliyo wal dhikaan iyo wal yaala jaray malaha kadag bud jaran walaa shalay niisuubi ini oo uno walban hayna tilmaamahayta ciidan kugno ma ogolaadaana, ma ogolaadaana, diidni diidni unoo ka hadalaana ee ururada bulshada diidegna.
Oo masaakiin ay isku roogan waliyo garabsan lahayn inta la seedo inta la hadidi la hajiid taas eedeedan xunta, taasna eedeedan cambaarayaan. Mayba lahaa reer Galmudug intee dadkaas cadaalad horsheeno.
Dhacdadan walaan jeysadeen si degdege galantada geliyaan ama dowladda ama sharciga ama maxkamadda hasaaraan sida nidaamka sharciga inay hamarsiyaan. Wal hor lanku gudubay isdidilow iyo qabiil iyo rafaad iyo problemaad lagu gudubay ini hadda lahanaga iyada lanku faylay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cabdullaahi Maxamuud Sac Cabdilcafaani, telefishinka raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.